Komishanka Tamarta Somaliland oo maalmihii u dambeeyey gobolada dalka ku marayey wacyigelinta iyo baraarujinta khatarta dabka ayaa kulamo la qaatay maamulka gobolka iyo ka degmada Burco. Mas-uuliyiinta Komishanka Tamarta oo horkacaya gudoomiyaha komishanka Axmed Faarax Cadare iyo agaasimaha guud ee Komishanka Tamarta Maxamed Maxamuud Cabdi Malow iyo saraakiil kale oo ay weheliyaan Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ka mida golaha deegaanka degmada Burco iyo taliyaha dabdemiska ayaa kormeeray, indha-indheeyey hanaanka dabgashi iyo wadamariseed ee suuqyada ganacsi ee magaalada Burco. Waxaana ay mas-uuliyiintani baaq ku direen shirkadaha leyrhka, ganacsatada, dadweynaha in meel looga soo wada jeesto badbaadinta
Qalabka leyrhka ku shaqeeya guriga. Marka labaad, inaad iska ilaaliso leyrhka guriga hadduu shoor leeyahy, hadduu bakteeyo. Marka saddexaad, guluubada guriga. Marka afraad, somgas iyo haas iyo wax laa isticmaashaan ee cunnada lagu karsado, iyaga laftoodu khataro badan bay leeyihiin. In qofka cunadan karinaya aada looga feejignaado inuu gaastaas xidhay iyo waxa uu hadhow siduu u furayo. Debdemiska qaybta ugu muhiimsan waxa weeyaan, dab baa dhacaya, dee meel lagu soo maro lama helayo. Cidda u badan ee waddada degana waa qayb ka mida dee muwaadiniintii.
Ku sugan nahay xaruntii maayarka xafiiskiisii gobolka Togdheer, magaalada Burco, iyo xildhibaanada Komishinkii Tamarta Qaranka Somaliland oo jooga kormeerkii hawl qaran ee uu kusoo mariyay dhammaan gobollada dalka oo dhan. Runtii waa uga mahadnaqaynaa soo dhaweyntan wanaagsan iyo kulankan qiimaha badan leh ee lagaga tashanayo aayaha ummaddeena, sidii loo badbaadin lahaa hantida iyo nafaha dalkeena ee khatarta ay korontadu leedahay iyo wixii daba yimaadaaba.
Saas darteed waxaynu ka warqabnaa in tamartu ay sababi karto, ay sababna u noqon karto in la waayo hanti badan oo nood iyo moolba leh, naf iyo wax kaloo ka badan.
Guddoomiyaha heer qaran ee Komishanka Tamarta, Master Cadare, iyo tiimkiisii, waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaanu kala qayb qaadanaynay annagu haddaan nahay golo deegaan ahaan wacyigelintan ay wadaan badqabka dadka iyo dunyadaba, ka wacyigelinta laydhka iyo jidadka health and safety-ga.
Markuu Ilaahayba ma keena, haddii ay wax dhacaan ama uu dabdhaco, debdemiskii dee waad aragtaanoo meel laga soo galo ma leh. Suuqaynu soo wada marray oo dhan, hantidii magaalada iyo gobolkuna halkanay taallaa. Sidaasi darteed waxaan soo jeedin lahaa maamulka degmada iyo gobolka inay u sameeyaan waddooyin ay dadweynuhu debdemisku ka soo galo.
Leedahay in maanta aynu sii bilowno ka horteggeedii oo waajibkana saaran uu yahay ilaalinta nafta iyo hantida bulshadayada. Marka waxaanu maanta halkan u joognaa inaanu bulshada ka wacyigelinno kana hubinno xaaladda korontay ku sugan yihiin. Magaaladoo dhan waanu soo marnay, hadda waxaan ku sugannahay suuqii dhexe. Waxaannu eegaynay meelaha u baahan saxitaanka iyo meelaha sida wanaagsan looga shaqeeyey.
Gaar loo dardaarmayaa guddiyada suuqaqa, khaasatan suuqaqa bacadlayaasha ah, suuqaqa hantida ummaddu ay taallo, ay dadweyne isugu yimaadaan, ee cidhiidhiga ah, ee aynu soo doonno risiq Ilaahaynu naga siiyo. Waxaa muhiima guddida si gaara loola hadlayaa dhammaan mas-uuliyiintii qaranka oo ka kala kooban cid waliba waxay u soo taagan tahay dhammaan gobollada Somalida soo marayaan inay hantida ummadda ee guddida u tihiin iyo nafahooda ay badbaadiyaan, khatarta ka hortagaan. Waa mas-uuliyad idinkana idinka saaran shakhsiyan.
Komishanka Tamarta Somaliland ayaa si weyn uga soo dhalaalay wacyigelinta iyo shaqada Komishanka Tamarta u hayo qaranka. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.